Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Lafta Gareen oo bilaabay fashilinta doorasho qof iyo coda kadib heshiis hoosaad ay wada galeen dhinacyo diidan qorshaha madaxweynaha Soomaaliya. Kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin mucaaradka madasha samata bixinta? Maxayse arrintan ka ogyihiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a saddexda maamul goboleed ee ku jira xisbiga madaxweyne Xasan oo lagu wado markaan kulan gaara inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya, aragtidooda ku aadan doorashadan ay ka gadaan Villa Soomaaliya. Maxay yihiin kulamada iyaga dhexdooda ay yeesheen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeye ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Miyay ogaayeen dhammaan warka ku saabsan in la xiro garoomada diyaaradaha, inaan laga dejin hub, iyo sidoo kale amarada ka soo baxay Villa Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo xooggan oo ku wajahan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo ka hor yimid qorshaha xisbigooda, iyo sida laga yeelayo madaxweynaha Soomaaliya oo xalay shir degdega la yeesho saaxiibadiisa gaarka ah? Maxaa shirkaasi diiradda lagu saaray? Waan soo koobi doonaa. Iyo mucaaradka ku maadeysa Mursal iyo Shariif oo meel dhexa soo istaagay kadib markii ay ka baxeen madasha samata bixinta, madaxweynihii Soomaaliyana garab ay ka waayeen. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsana khiyaaray. Waa 22-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025, Arbaco. Muuqaalkan like saar oo gaadhsii saaxiibada Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markaan bilaabay fashilinta doorasho qof iyo coda kadib heshiis hoosaad uu la galay dhinacyo ka soo horjeeda qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinteennu ay hesho soo baxaya ayaa muujinaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed durbaba uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira fulinta heshiis hoose oo uu la galay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Heshiisyadan ayaa la sheegay in lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli ay jireen kulamo qarsoodiya oo dhex maray mucaaradka iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee dhowaan lagu tirinayay dhinaca Villa Soomaaliya, balse hadda si cad ugu biiray oo qarsoodi aan hayn xisbiga madaxweynuhu hogaamiyo, taasoo muujinaysa inaysan wax badan u goyn ku biirista xisbiga madaxweyne Xasan qorshihii Villa Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee heshiiskan waa in la joojiyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda, taasoo mucaaradka iyo maamuladan ay u arkaan mid lagu shubanayo iyagana lagu dilayo marka la qiimeeyo doodda Villa Soomaaliya. Sidoo kale in dib loogu noqdo doorasho dadban oo ay ku lug leeyihiin madaxda maamul goboleedyada, taas oo ay ku doodayaan inay tahay xal siyaasadeed oo miday kara dhinacyada kale aragtida duwan, iyaguna ay ka heli karaan dhiil dhaqaale, iyo sidoo kale in dhinacyo kala duwan dagaal ay la galaan. In la xoojiyo isbahaysiga mucaaradka si loo helo miisaan siyaasadeed oo qodobkaasi lagu dhaqangeliyo laguna wajaho dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay horay uga biyadiideen qaabka dowladda dhexe Soomaaliya ay u waddo waa doorashada, dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale guddiga doorashada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la rumaysan yahay in arrintan buddhig uu u yahay, waxaana uu bilaaba xayiraad siyaasadeed oo ka dhan ah shakhsiyaadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed kana tirsan mucaaradka, balse hadda u muuqanaya inay isku dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi uu ka qabo in mucaaradka gudaha ay kursiga ka tuuraan maadaama uu dareemayo in taageeradiisii hore hoos u dhacday xilligan waa Lafta Gareen dabcan kursigan uu ku joogo muddo kororsi, iyo sidoo kale inuu u gogol xaarayo iskaashi cusub oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada kale si uu u noqdo qayb ka mida awoodda cusub ee mucaaradka lagu cadaadinayo Villa Soomaaliya. Dhinaca Villa Soomaaliya, Xaaladdu waxay noqotay mid kacsan marka la qiimeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaya cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya mucaaradka iyo maamulada xubinta ka ah dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira shaki siyaasadeed oo ku saabsan sida uu u maareynayo doorasho qof iyo coda, taasoo horay ugu tilmaamay tallaabada lagu dhisayo dowladnimada dhabta ee Soomaaliya. Kala shakiga siyaasadda gudaha ee xisbiga JSP oo hadda u muuqanaya inuu yeeshay laba lakab oo kala aragti duwan aba kala shaki siyaasadeed uu jiro. Si looga baxo xaaladdan sii cakirmaysa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan, maxaa la gudboon haddaba? Dib u furista wadahadallo siyaasadeed oo dhaba oo lala yeesho mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada si loo helo isku tanaasul siyaasadeed iyo badbaadinta mustaqbalka Soomaaliya. Dhinacyada arrimahan dhexdhexaadka ka ah ayaa ka digaya inaysan xaaladdu faraha ka bixin intuusan dhammaan muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, in la sameeyo guddi madax bannaan oo dib u eega qaabka iyo wakhtiga doorashada qof iyo codka ah, ka horse in la helo xal. Sidoo kale in la joojiyo xiriirka siyaasadeed iyo kalsoonida maamulada loo diiday Jubbaland iyo Puntland si aan loo abuurin laba dhinac oo kala hogaaminayaan dalkan. Sidoo kale in la joojiyo ololaha siyaasadda ee la xiriira caburinta mucaaradka, maadaama ay taasi kici karto caro iyo dib u dhac amni. Sidoo kale in la dhiso hanaan ee mid ah oo doorasho wadajira ay qayb ka yihiin dhammaan dhinacyada ku loolamaya hoggaanka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasiya, iyadoo isbahaysiga mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada uu dhaliyey cadaadis siyaasadeed. Haddii Villa Soomaaliya aysan qaadin tallaabo diblomaasiyadda oo degdeg ah, waxaa dhici kara, ayay qabaan aqoon-yahanadu, in xukuumadda Madaxweyne Xasan wajihi doonto go'doon siyaasadeed oo gudaha ah iyo mid dibadda ah, taasoo dhaawici karta qorshaha doorasho qof iyo coda ee 2026. In madaxweynaha Soomaaliya uu raalli ka yahay in maamulada muddo kororsiga ku jooga ay xukunka ku sii fadhiyaan, dad badan ayaa qaba inaysan waxba la ahayn isagana inuu xukunka ku sii fadhiyo muddo kororsi. Dabcan hadda aysan u muuqan go'aan ah in culays uu ka muujinayo saddexda maamul goboleed ee ku jooga muddo kororsiga. Bisha May 2026 waa muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada la qaadi doono iyo doorkiisu halka uu ku biyo shubo doono ayaase la ogeyn. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Villa Soomaaliya ma waxay qaadaysaa tallaabo xooggan oo ku wajahan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo dhammaan hubka dowladda dhexe Soomaaliya ka mamnuucay deegaanada ay gacanta ku hayaan? Xog gaar ah oo aan helnay ayaa muujinaysa in Villa Soomaaliya ay bilaabayso qorshe ballaaran oo lagu wajahayo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasoo si cad uga hor yimid qorshaha siyaasadda xisbiga Cadaalad iyo Wadajir iyo hanaanka uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan ayaa xalay shir albaabada loo xiray la yeeshay saaxiibadiisa gaarka ah ee siyaasadda ugu dhow, la taliyaal amni oo sare. Kulankaas ayaa lagu falaqeeyey sida loo maareynayo khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubnaha xisbiga Cadaaladda Wadajir ku jira ee Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, tallaabooyinka sharciga, kuwa siyaasadda ee lagu cadaadi karo hoggaanka labada maamul goboleed oo waa saddexda maamul goboleed ee la tuhunsan yahay inay xiriir hoose la sameeyeen mucaaradka Muqdisho. Sidoo kale dib u habeyn xiriirka Villa Soomaaliya ay la leedahay maamuladan, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo kooxdiisu isku raaceen in la joojiyo taageerada maaliyadeed ee degdega si loo helo cadaadis, taasoo la aaminsan yahay inay uga dari karto xaaladda. Sidoo kale in la bedelo qaar ka mid ah golaha wasiirada si loo helo wasiirro dagaal oo fooda dara maamul goboleedyada hadda isku muujinaya awoodda dheeriga. In la sameeyo isbeddel siyaasadeed oo loogu gogol xaarayo isku shaandhayn guud oo lagu xoojinayo saameynta Villa Soomaaliya ee gudaha dowlad goboleedyada.
Sida laga soo xigtay ilo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya, kulanka xalay waxaa sidoo kale lagu falaqeeyey suurtagalnimada in la qabto shir weyn oo madaxda maamulada lagu casuumayo si loogu xakameeyo ee koritaankooda saameynta mucaaradka oo laga cabsi qabo inay galaan isku xirka maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor ay si hoose uga wada hadleen ee dhinacyo muhiim ah oo madaxda mucaaradku ay qayb ka yihiin, taasoo dhalisa walaac xooggan oo ka dhex jiray Villa Soomaaliya. Ee dhanka kale, warar kaloo madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in saddexda maamul goboleed iyaguna ay doonayaan markaan inay u gogol xaaraan wada hadal inay la galaan Villa Soomaaliya kadib kulamo si kafool kafoola iyo si qadka telefoonka ku dhex maray saddexda hogaamiye goboleed, waa Qoorqoor, waa Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenba. Xogta warbaahinteennu ay hesho oo muhiimka ah waxay sheegaysaa in xubnahan ay doonayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay u soo bandhigeen, yacni inay u soo bandhigi doonaan aragtidooda kaga aadan xilliga doorashada ka dhiman, wixii la soo maray, waxa taagana laysku hayo inaan lagu qaban karin one man one vote doorasho ah. Sidaa daraaddeed inay u soo bandhigaan aragti midaysan oo ay ka gadayaan oo ku saabsan in la furo doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dabcan xisbiga ay ku jiraan iyagu kaalina ay ku leeyihiin in doorashada iyagu ay qabtaan loo madax banneeyo. Siday xaqiijinayaan ee wararka haatan soo baxaya, isbedeladaas ayaa suurtagal ka dhigaya ee kuwa ay aragtidooda u arkaan inay ku xoojin karaan fikirkooda siyaasadda iyo sidoo kale fariimaha. Ugu dambeyntii, mucaaradka madasha samata bixinta ee Muqdisho ayaa ku jeesjeesay kuna maadeystay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale ee Shariif Xasan Sheekh Aadan oo labadaba shalay laga celiyey garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, loona diiday inay ka degaan guud ahaanba. Xubnahan ayaa dhowaan ka baxay xisbiga ee waa madasha mucaaradka, waxayna u galeen madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa lagu qanciyey ururo inay samaystaan dabadeed doorashada galaan, laakiin sida hadda muuqata ee meel dhexe ayay taagan yihiin. Dad badan ayaa qaba haddii si kale loo dhigo inuu ku soo dumay gurigii Xasanow Malaay. Sababtana waxaa lagu sheegay gadaalna inaysan jirin, horena inaysan jirin. Sidaasi daraaddeed Lafta Garanna taageero ka haysan, Xasanna waxba u qaba karin, madashii awoodda lahaydna ka soo baxeen, meel sarsuura ayay taagan yihiin. Sidaasi daraaddeed waxaa suurtagala in iyaguna go'aano xooggan ay gaaraan, inkastoo marka dhinaca kale la qiimeeyo ay yihiin rag siyaasiyiina oo xilal kala duwan soo qabtay. Haddana xogta hadda miiska saaran ayaa waxay muujinaysaa isbedelada qaar inay suurtagal tahay culays inay ku noqon doonaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto iyo qodobada qaar sida laysku waafaji karo. Lafta Garanna wuxuu taagan yahay intaan Baydhabo ka atooraynayo cid aan ka warqabin kama soo degi karto. Reer Koonfur Galbeed ayaana u muuqanaya dhootuskii shalay uu sameeyey iyo kormeerkii cajiibka ahaa markaan inay ku taageerayaan qaarkood. Dabcan isagu marka la qiimeeyo uu yahay hogaamiye ficilkiisu muuqdo, waxqabad la taabo karana ka sameeyey deegaanada Koonfur Galbeed. Kama marna dhinacyada kale mucaaradku inay yacni taageero ka heeso, gaar ahaan ee Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Saacid oo qudhiisa la leeyahay si gaara ayuu heshiis ula galay. Waana qodobada ugu waaweyn oo hadda isha lagu hayo marka la qiimeeyo Lafta Gareen taageerada meeshuu ka helayo. Waxaana suurtagala in isbedeladaas ay Villa Soomaaliya u arki karta culays siyaasadeed oo ka guda weyn kii hore. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, wixii soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Sidoo kale Baydhabo garoonkeeduna weli waa sidii oo amarkii Lafta Gareen ayaa taagan. Aadan Caddana waxaa la dhigay warqado kala duwan oo Lafta Gareen uu ku sheegay ciddii ka soo qaada warqadaha magacyadu ay ku xusan yihiin in lala xisaabtami doono. Fikirkaada nala wadaag, maxaa la fila karaa adigoo qiimeynaya maqnaashiyaha Garowe iyo Kismaayo, madasha mucaaradka iyo saddexdan maamul goboleed oo hadda bado gooni u tuman sii noqonaya marka la dul istaaga dhacdooyinka ee jihada Villa Soomaaliya aadi doonto 6da bilood iyo maalmaha u dhiman madaxweynaha Soomaaliya? Maxaa lagu qiimey karaa? Xalkuse muxuu ku jira marka la qiimeeyo Dhacdooyinkii hore u dhacay 2021, 2022 ilaa 2020. Waad ku mahadsantihiin la joogka, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeenna. Soo dhawaada akhyaray.